Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Mansoor Somaali TV. Waxaan ahay Maxamed Yuusuf. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roonna caawa waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, guddiga doorashooyinka qaranka oo dib u furay xarumaha diiwaangelinta gobolka Banaadir, shirka wadatashiga garsoorka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo laga daahfuray Muqdisho, Puntland oo war ka soo saartay duqeyn lagu dilay nabadoon caanka ah gobolka Sanaag, wasaaradda gaadiidka Jubbaland oo Kismaayo ka dahfurtay tababar lagu tababarayo shaqaalaha garoonka diyaaradaha, iyo Maraykanka oo ka hadlay saameynta xiriirkooda Israa'iil kadib weerarkii dalka Qatar. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa caawa. U diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Raxmo Aadan Muumin ayaa noo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa Justin Davis iyo Matthew Yangir oo ah madaxa siyaasadda ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana kulanka diiradda lagu saareeyay xoojinta xiriirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay Gudoomiyaha Golaha Shacabka hogaamintiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta shaqooyinka golaha, gaar ahaan meelmarinta sharciyada muhiimka u ah dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyay taageerada joogtada ah ee dowladda Mareykanka siiso Soomaaliya, isagoona xusay kaalinta ay ka qaadato dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raacay in la sii adkeeyo xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan.
Shirka wadatashiga garsoorka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo laga daahfuray Muqdisho. Cabdinaasir Siciid Cali.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga garsoorka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xeerkan uu muhiimad weyn u leeyahay dalka, isla markaana uu qayb weyn ka yahay dadaallada lagu casriyeynayo nidaamka garsoorka. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Siciid Cali Guri ayaa sheegay in shirkan uu kaalin muhiim ka qaadan doono horumarinta nidaamka cadaaladda, halka Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Ambassador Ilyaas Sheekh Cumar oo xusay in xeerkan uu si weyn u ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Siciid Xasan, Mansoor TV, Muqdisho.
Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ka hadlay saameynta xiriirkooda Israa'iil kadib weerarkii dalka Qatar. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si weyn uga xumaaday weerarkii dhowaan ka dhacay dalka Qatar. Rubio ayaa tilmaamay in falkaasi uu abuuray walaac siyaasadeed iyo mid amni oo ku saabsan gobolka Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uusan waxba iska bedelin, islamarkaana uu yahay weli mid adag oo ku dhisan iskaashi amni iyo mid istiraatiiji ah. Rubio wuxuu xusay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu sii wado wada shaqaynta dhow ee Israa'iil xilli gobolka uu wajahayo xiisado iyo dagaallo sii xoogaysanaya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor Somali TV waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.